Farmaajo oo qadka taleefka kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Simbir oo Garbahaarey ku sugan. Farmaajo uu soo farageliyay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Waan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadkii u dambeeyey wada hadalada Farmaajo iyo Cabdulaahi Simbir dhex maray, iyo sidoo kale qaabka Farmaajo uu doonayo inuu ku xaliyo khilaafka u dhexeeya Cabdulaahi Simbir iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Haddaba Farmaajo wuxuu la saftay Cabdulaahi Simbir? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Cabdulaahi Simbir oo shirkii jaraa-ida ugu horeeyay qabtay kana soo horjeestay qorshaha magacaabista guddoomiyaha Baardheere iyo sidoo kale Beled Xaawo, isaga oo diiday. Waxa uuna dhanka kale ku tilmaamay Cabdirashiid Janan mid fooda ka wada gobolka. Waxa uuna ku tilmaamay in markan uu u diyaarsan yahay sidii gacanta looga qaadi lahaa. Sidoo kalena Cabdulaahi Simbir ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay, wuxuuna xilkii ka qaadaba taliyihii NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, taas oo muujinaysa in markan xiisadu ay cirka isku sareereyso. Dhanka kalena, ciidamadii dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada, iyada oo ciidankii ugu badnaa ay xeriyuuke ka soo baxeen. Cabdirashiid Janan ayaana hogaaminaya, waxaana qorsuhu yahay inuu weerar ku qaado Garbahaarey oo uu ku sugan yahay Cabdulaahi Simbir. Haddaba Cabdirashiid Janan ma u suurtageli kartaa duulaanka uu xeriyuuke ka soo qaadayo, doonayana inuu kula wareego Garbahaarey oo Cabdulaahi Simbir uu gacanta ku hayo? Dhanka kalene, Mandheero waxaa ka socda dibadbaxyo laga soo horjeedo maamulka Jubbaland iyo ciidamadooda, xilli la sheegay in dadka shacabka iyo xitaa dowladdii Kenya ay ugu dacwoonayaan sida qaabka dibadbaxyada u dhacayo, taas oo muujinaysa in Jubbaland ciidamadeedu ay baxar ku jiraan. Waa haddii aysan ka dhaweynin duulaanka Beled Xaawo ay doonayaan inay kusoo qaadaan in ay baxar ku jiraan. Waa kula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba xiisadii gobolka Gedo waxaad moodaaba inay faraha ka baxayso. Markanne Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo farageliyey, isaga oo durbaba xoguhu tilmaamayaan inuu qadka taleefonka kula xiriiray Cabdulaahi Simbir oo uu sheegay inuu garab istaagsan yahay. Tani ayaa muujinaysa in markan gobolku colaad markan uu dhexda usii gelayo, sababtoo ah madaxdii dowladdu ay magacaawday ayaaba iskhilaafaya, dowladdii federaalkuna waa ay diiday in ay xal keento. Farmaajo ayaa u arkay in haddii dowladdu ay dayacday siyaasiyiintii dadkii gobolka Gedo inuusan indhaha ku fiirsan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay haddii shalaytoole Jubbaland iyo dowladda loo kala qaybiyey oo ay qaarkood dowladdu soo raaceen, waa laba maamul, balse Farmaajo wuxuu la yaabay rag haddana dowladdu u wada shaqeeya inay haddana dowladdu xalin lacdahay oo ciidankii dowladda xitaa loo kala qaybiyo oo ay beri ku dagaalamaan Garbahaarey ilaa iyo Beled Xaawo. Waa wax la doonayo in ay gobolka Gedo horumar aysa sameyneen, ay colaad uun dhexda ugu jirto. Haddaba go-aan cad ayuu qaatay Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan xitaa inuu maalmaha soo socdo qorsheynayo Garbahaarey inuu booqasho ku yimaado, waana booqashadiisa ugu horreysay oo gobolada dalku ku tago tan iyo markii xilka laga qaaday, taas oo muujinaysa inuu mudnaanta ugu horeyso Farmaajo siinayo xalhulidda gobolka Gedo. Dhanka kale, Cabdulaahi Simbir ayaa isir jaraa'id qabtay, wuxuuna weerar ku qaaday Cabdirashiid, wuxuuna kasoo horjeestay magacaabidda xer UK loogu sameynayo Beled Xaawo iyo Baardheere. Waxa uuna sheegay in maamuladaas iyagu ay hore usii qaataan, haddiiba Beled Xaawo uu ogolaaday xitaa waxa uu ballan qaaday in magacaabis deg dega uu sameyn doono, balse uusan aqbalayn magacaabidii Cabdirashiid Janan uu sameeyey iyo gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Gedo Nasteex Cabdi oo isagana dhanka Cabdirashiid Janan raacay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayuu Cabdirashiid Janan sameeyey, waxaana wararku sheegayaan inuu doonayo inuu Garbahaarey weerar ku qaado, isagoo doonaya inuu kala wareego Cabdulaahi Simbir iyo ciidamada kale halkaas ku sugan. Cabdirashiid Janan ayaa durbaba mooda inuu doonayo inuu gobolka awood ahaan kula wareego, wuxuuna doonayaa inuu loolan la galo Axmed Madoobe, xilli uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha New Jubbaland cusub oo ay dowladdu doonayso inay Garbaharey doorasho ku qabato, balse Garbahareydiiba waxaa gacanta ku haya Cabdulaahi Simbir, taas oo ka dhigan in qorshaha dowladdu uu marka fashil kusoo dhow yahay. Dhanka kale, Mandheere dibadbaxyo ayaa ka socda, waxaana looga soo horjeedaa ciidamada Jubbaland oo dilal dad shacaba halkaas ugu geysanaya iyo dhac. Haddaba dowladda Kenya iyo dadka reer Mandheera ay u gudbiyeen.
Iyadoo la arkaya dibadbaxyo ay ku qabteen magaalada Mandheera. Bal ila daawo dibadbaxyada, kadibna shirka jaraa'id ee Cabdulaahi Shimbir.
Pole pole wewe. Yesa, yesa, yesa. Mkubwa anakuja hapa. Tutaingia tu pole pole, tuta-address yeye, tutoke. Hatuna shida, hata bunduki niweke kando, sisi hatuna shida. Bunduki weke kando, hata msiwe na shida, tutaongea, turudi kwetu.
Kept your promise. That's good.
Tunataka tu tunaingiza ndani. Tunangojea, tunangojea.
Waayahay daawadayaal, sidaa ujeedaan hadda waxaa la hor taagan yahay xarunta booliista, county commissioner xafiiskiisa ayaa la joogaa. Dadweyne aad ah u caraysan ee ka banaanbaxaya weerarkii dhowaan loo geystay shacab aan waxba galabsan ee ku safrayay waddada isku xirta Mandheera iyo Carabiya, halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix qof, in ka badan toddoba ruux ay ku dhaawacmeen. Waa tahay daawadayaal, dadweynaha maanta si aad ayay u caraysan yihiin, iyagoona lug kaga soo bilaabay meel fogo oo iminkana ku socda xarunta. Sidaa u jeedaan waxaana taaganahay xafiiska commander county, aan idhaahde dowladda dhexe, iyagoona sheegaya in xaqooda ay dhacsanayaan, sidoo kalena ay codsanayaan in laga rara ciidamada Jubbaland ee jooga Cumar Jilcow. Waayahay daawadayaal, waxaan si toosa hadda halkaa ugula socotaan waa warbaahinta Daacad Media ayaa si toosa ugula socotaan wixii ka soo kordha. Waayahay, waa si toosa hadda loo galay. Sidaa u jeedaanba xarunta booliista ayaa toos loo galay, dadweynaha iyagoo caraysan oo sheegaya in ay Jubbaland ciidanka ku jooga dalka Kenya, iyagoona u aanaynaya in Kenya ay madax bannaan tahay, ciidamo gaar ay leeyihiin aysan rabin. Waayahay, hadda si toos ay u soo galeen dibadbaxayaasha, iyagoona ka cabanaya dhibaatada iyo xasuuqa loo geystay dad shacab aan waxba galabsan, iyagoona ku andacoonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Kenya ay ka rarto ciidamada Jubbaland. Banaanbaxayaashan ayaa si toosa u caraysan, iyagoona sheegaya in aan marnaba la aqbali karin in ciidama waddan kale ay leeyihiin ay ku sugnaadaan gudaha dalka Kenya. Banaanbaxyadan oo ay horkacayaan xildhibaanada golaha deegaanka Mahad iyo xildhibaanka kale laga soo doorta Maxamed Cabdikariin, aan idhaahda Libiixiya, iyo oo odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin badan ayaa iyagana horkacaya banaanbaxan, iyagoo ka dhiidhinaya xasuuqa shacabkooda loo geystay. Hadda waxay sugaanba ay ku banaanbaxayaan ama barays ay ku bixin doonaan county commissionerga, aan idhaahdo. Waayahay, county commissioner ayaa iminka xafiiskiisa ay hortaagan yihiin dibadbaxyada, iyagoona sheegaya in si nabad ay ku banaanbaxayaan ayna cabashadooda u gudbinayaan. Waayahay, waxay run ahaantii tani maanta ay tahay qof walboo dhiig leh kaca, maadaama dad shacab ah aan waxba galabsan ee iskaga safraya waddada kuna socda qur'aan akhris si arxandarraha loo laayay halkaasi, oo ay tahay si qiiro leh ay dadweynaha ay uga cabanayaan. Daqiiqadaha soo socda waxaa soo bixi doona county commissioner, isagana dadweynaha caraysan wuxuu kaga hadli doona, kaga jawaabi doona ayaan halkaas la arkaynaa. Ereyada meesha ku wada qoranaya waxa ah "Resign for occupation" iyo sidoo kale mid ah "Ruto must go" ay ku dhawaaqayaan dibadbaxayaasha. Daawadayaal, maanta magaalada Mandheera si aad ayaa laiskugu soo baxay banaanbaxani, iyagoona ka dhiidhinaya dhiigga walaalahooda sida arxandarrinta ah ee loo laayay. Laguma kala harin, odayaal, dhallinyaro, waxgarad, siyaasiyiin, dhammaan oo isku soo wada baxeen, iyagoona ka dhiidhinaya xasuuqaasi foosha xun. Siyaasiyiin ayaa horkacaya dibadbaxayaashani. Dibadbaxan ayaa ku salaysan mid nabadeed ee lagu soo dhacsanaya xaqa dadkii Odayaasha iyo haweenka uurka lahaa ee sida arxandarrida loo dilay. Daawadayaal, dadka ay waxay sheegayaan in tani marnaba loo qaadan karin. Waxay sidoo kale ay leeyihiin waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, mana ahan dhacdo ay mar keliya ay dhacda, waayna waxay ku sheegeen in dhacdo ay tahay mar walba ay soo lalaabata waddada isku xirta Carabiya iyo Mandera. Hadda waxaynu sugnaa dibadbaxayaasha iyo county commissionerga wixii dhex maraya. Iminka county commissioner ayaa si toos u soo baxaya, wuxuu rabaa inuu dadkiisa hor yimaado. Bal waxaan isla sugnaa baa sida adresska ama war-saxaafadeedka ay u soo saaraan. Ereyada ugu waaweyn ay ku dhawaaqayaan dibadbaxyada ayaa ah "Jubbaland forces must go, Jubbaland forces must go" ayay haldhig ay ku dhigteen dibadbaxyaashan. Mikrofonka inta haya. Ciis waraa Ciis.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraaya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darro ah marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan, taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini'aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini'aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiyo oo Krishtan noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay isku u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha" baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilaahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoonay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa. Xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degeen bay degan yihiin.
Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhaahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Itoobiya ka mid tahay, dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadi'da isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xumbaaranhayay, cadowga xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab ku sii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin ku sii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakeeyo. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo ay amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maa? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofki ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Hay samca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigee, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qarameynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo Maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga meel, macallimiin loo keeno baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo, Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidana wuu ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay, fiiri, ayaa in la xaliyo ee loo aaday hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaas darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanahayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed kuwa hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, see tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyoodaa, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta, waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh, waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waa farsamo waay. Agaasime marka fariin loo soo dhiibay, waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay, wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su'aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxa, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay u soo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlayay oo lahaa askari waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu,